24-kii saacee lasoo dhaafay, daawadayaal, Somaliland waxay wajahday weerarkii ugu ballaadhnaa ay ku soo qaadeen kooxaha cyber security-ga ee Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta ah, kaasoo kaalmo ka helay dowladda Soomaaliya. Waxaanay dhacdadani muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay iskaashi yeesheen Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Iiraan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, Somaliland waxay wajahday weerar saf ballaadhana oo lagu soo qaaday mareegaheedii internetka. Waxaa la jabsaday oo hawada laga saaray sidoo kale website-kii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland. Tan iyo maalintii lagu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalkii ugu horreeyey oo aqoonsaday, garwaaqsaday xaqiiqada jirta inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidh toosna la yeeshay dowladda Israa'iil, waxaa jira cadaawad cusub oo waddamo badan isku soo qaadeen iskuna kaashadeen, taasoo Soomaaliya ugu horraysa, Iiraan iyo waddamada Carabtuna ay qaarkood ku jiraan. Dhacdadii ugu horraysay ayay fuliyeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna maanta weerar saf ballaadhana ku soo qaadeen mareegaha internetka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana weerarkaasi saameeyey websaytekii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo la jabsaday, laguna baahiyey sawirrada afhayeenka kooxda argagixisada ee Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Sariic, halka isla markiina hawada laga saaray, taasoo websaytekii wasaaradduna ilaa hadda uu hawada ka maqan yahay. Dhacdadani waa iskaashi dhex maray dowladda Soomaaliya iyo kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan oo xidhiidhka ay leeyihiin dibadda u soo baxay, waana calaamad muujinaysa in Soomaaliya taageero siinayso kooxaha argagixisada ah si loo dhibaateeyo Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland. Kooxdan isla tallaabo kale ayay qaadeen. Muddo 24 saaca waxay weerareen websaytekii Baanka Dhexe ee Somaliland. Websaytekii Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa isaguna la jabsaday oo ay saamaysay dhacdadani, iyada oo barta X ee Twitterka lagu faafiyey xogta la xidhiidha la jabsashada ee Somaliland, islamarkaasina waxaa lagu sheegay in weeraradani ay saameeyeen xarumo kale oo hay-adeed, sidoo kalena la tirtiray dhammaan xogtii ku jirtay websaytyada la jabsaday ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo sidoo kale Baanka Dhexe. Weeraradan internetka ee lagu qaaday Somaliland ayaa socday muddo 24 saaca. Ilaa hadda calaamadaha muuqda waa in weeraradani ay fulisay kooxda xidhiidhka la leh Iiraan iyo sidoo kale Xuutiga iyo Soomaaliya oo iskaashi dhex marayo, waana calaamad muujinaysa in Soomaaliya, Xuutiga iyo Iiraan oo iskaashanaya ay isku beddeleen burcadnimo. Dunida kama qarsoona weerarkan 24-ka saac socday ee lagu beegsaday Somaliland inay Soomaaliya ka dambaysay, maadaama internetkii fududeeyey jabsashada xogtani Soomaaliya bixisay. Aqoonsiga Somaliland heshay waxa soo baxay waddamo badan oo cadaawad ay u qabaan Somaliland dibadda ay u soo baxayso, taasoo ay fafaalaheedii ilaa hadda uu muuqdo. Dhinaca kale, weerarkan hadda waxaa la tacaalaya sidii ay uga hortegi lahaayeen, waxaana deg deg loo howlgeliyey khubrada Somaliland ee ku takhasusay cyber security-ga. Wixii warara ee daawadayaal dhacdadani ka soo kordha halkan ayaynu ka wada socon doonaa.